Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan arday, kusoo dhowaada chapterkeenii shanaad ee maadada physicska, fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaanu qaadanaynaa chapterka electronics, cashirkiisa koowaad oo ah Introduction to Electronics, hordhac ku saabsan electronicska. Waa chapter 5, chapterka shanaad, electronics. Chapter contents, waxyaabaha uu chapterkeenaan ka kooban yahay, qodobada uu ka kooban yahay ama ciwaanada aynu dul istaagi doono, waxaa ugu horreeya Introduction to Electronics, waa hordhac ku saabsan electronicska, oo casharka maanta aynu qaadanayno. Waana cashar ka hadlaya muhiimadda ay leedahay electronicsku aadanaha ay u leedahay, haddii laga fiiriyo dhinac walba. Haddaynu ka fiirino dhinaca adeegsiga gurigeenna, haddaynu ka fiirino dhinaca caafimaadka, haddaynu ka fiirino aspect walba ama field walba aynu ka fiirino faa'iidooyinka ay u leedahay ama muhiimadda ay u leedahay electronicsku. Waxaan sidoo kale mawduucani ku arki doonaa, haddii Alla idmo, basic components of electronics, deviceska, waxyaabaha electronic deviceska oo dhan ay salka ku hayaan ee ka shaqaysiiya, componentigaas ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo mawduucana ka mid ah mawduuca la yidhahdo logic gates ama logic switches, logic switches. Arday, intaynaan casharkeenna u gelin, marka hore aynu isla daawanno fariin caafimaad oo inoo ka timid Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Ila daawada.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Waayahay ardayda, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad ina siiyo, ina kana hayo cudurrada safmarkaa, ayna noqoto waxaanu dib uga sheekayno oo dhacdooyinka aadanaha soo maray ka mid ah. Aan bilowna mawduucana, Introduction to Electronics. Introduction to Electronics, oo dhac ku saabsan electronics. Waaya, marka la qeexayo waxaad tidhahdaa is a branch of physics, waa laan ka mid a physics. Sometimes waxaa laga yaabaa inay aragtid is a branch of science, oo dee science la hoos geeyo. Waxaa macquula inay aragtid branch of technology. Marka qolaba meel bay la aaday, laakiin hadda subjectiga waxaan u daraasaynaynaa as a physics subject. So is a branch of physics, waa laan ka mid ah laamaha physics that deals with the study of flow and control, taasoo ka hadasha ma socodka iyo maamulidda of electrons, maybe of electricity, inaan idhahno qulqulka korontada maamulideeda, manage garaynteeda ayaa mawduucaasi ka hadlay. Sidaanoo ka muuqata shaashadda, waxaa ujeedaan devices aad u tiro badan, ka mid tahay kameradii, mobiladii ka mid yihiin, computerkii ka mid yahay, projectorkii ka mid yahay, even switcheski ay ka mid yihiin, oo sida ka muuqata off iyo on ama one iyo zero. Waxyaabahaas o dhan waxaa la yihahdaa electronic components ama electronic devices. Qeexitaanka waa branch of physics that deals with, waa branch ka mida, farac ka mida. Erey branch farac bay ka dhigan tahay. Waa farac ka mida physicska taasoo gaar u ah ama la tacaamusho, ka hadasha the study of what? Maxaa la baranaya? Flow, socodka, and control, okay, iyo maamulidda of electrons, electronada ama electricity baynu nidhaahno ayaa waxaa la yihahdaa electronics. Haddaba arday, su-aal: what is the difference between electricity and electronics? Maxay tahay farqiga u dhexeeya electricity iyo electronics? Ama si kale aan u dhigno su-aasha, si kale aan u dhahno, electrical devices iyo electronic devices maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha waxaan leenahay, caadiyan marka laga hadlayo electricity, electricity marka laga hadlayo, related waxay la tahay ama ay la xiriirtaa waxaa la idhaahdo Passive instruments ama passive devices. Sida dabcan aan tusaale usoo qaadano resistors, ya resistors, capacitors, wala passive devices. Ma passive iyo active voice Englishka may passive and electronics. Marka laga hadlayo halkan inoo kan electronics maxay based ku tahay? Waxaa la idhaahdaa waa active instruments, say active devices. Passive devices iyo active devices maxaa loola kala jeeda? Dabcan marka laga hadlayo electricity-ga, deviceskani ma act gareeyaan, ma controlaan another circuits ma controlaan. Macnaha shaqadoodu waxay ku eg tahay isla iyaga un circuitka inu ka shaqeeyo. Good. Laakiin active devices oo tusaale aan usoo qaadan karayno waxaa la yidhahdo like transistors. Shaqadoodu maxay tahay? They control another circuit. Waxay maamulaan, controlaan mareeg kale controlayaan. Sidaa daraaddeed waxaad tidhahdaa electronics for active devices, electricity ama electrical devices waxaad tidhahdaa for passive devices. Halkaasaan uga tegin su-aasha. Marka what is the difference between electrical devices ama electronic devices iyo electrical devices? Maxaa farqiga udhexeeya? Ama electricity iyo electronics maxaa farqiga udhexeeya? Waxaan kusoo koobaynaa keliya mid walba waxa ay related la tahay ayaynu kusoo koobayna. Aan bilowna mawduuca ah importance of electronics, muhiimadda ay electronics u leedahay aadanaha. Waxaan ka bilaabaynaa home and entertainment. Marka laga hadlayo guriga aynu ku noolnahay, waxyaabaha dee aynu ku madadaalano ee ku saabsan electronic device waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu guriga ka isticmaalno, washing machine oo kale. Dabcan dhammaadka chapterka waxaynu ugu tegi doonaa siyaabaha ama logic circuitska ama logic switcheska washing machineska iyo ay ku shaqeeyaan ayaynu ku tegi doonaa. Sidaa daraaddeed washing machine baa ka mid a, flat screen TV baa ka mid a, DVD players baa ka mid a, video games ayaa ka mid a. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha guriga looga isticmaalo. Waxaa kaloo la isticmaali karaya video recorders oo dee kameradii oo kale ad isticmaali karaysaa, CD players, waxyaa radio baa guriga laga isticmaalaa. Waxaa ka mid a digital televisions, telefishinada digitalka. Also waxaa ka mid a remote control cars, dabcan gawaarida yar yar ee laga xukumi karayo, entertainmentiga loo isticmaalo, laga xukumi karayo, remote laga xukumi karayo. Kaasa waxaa la yihahdaa remote control cars. Kuwani waa deviceska aynu mar kasta real lifeka ku aragno. And communication, isgaarsiinta ayaynu isticmaalaa electronicska oo ay muhiim u tahay. Kasoo qaad inaanu telefon jirin, isgaarsiin aysan jirin. Waa maxay? Waxaa ka mid ah applicationska marka useska loo isticmaalo telephones. Waxaa ka mid ah mobile phones. Waxay ka mid tahay xagga communicationka. Imagine marka waxaad markaa rabtid inaad ogaatid muhiimadda ay u leeyihiin nolol maalmeedka caadiga ama aadanaha, muhiimadda ay u leeyihiin waxaa laga soo qaadaa hadduu ka maqnaan lahaa ya. Markaas waxaa ogaanaysaa shaygani noloshaada saamaynta uu ku leeyahay, horumarkaaga saamaynta uu ku leeyahay. Fieldiga labaad, kii koowaad waxaan kusoo sheegnay guriga iyo entertainment iyo waxyaabahaas aynu isticmaalayna. Ka labaad maxaan ku sheegnay? Communicationka ayaynu isticmaalayna. Way number three, qodobka saddexaad, medical service. Electronic devicesku waxay muhiim u yihiin goobaha caafimaadka laga isticmaalo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa electrocardiograph deviceka la yidhahdo. Waa mashiinka halkaa ku sawiran. Dabcan waxa uu la mid yahay galvanometerka, deviceka cabira amount of electricity passing through a conductor oo kale. Okay, ECG maxaa loo isticmaala? It is used to monitor the electrical activity of the heart. Waxa uu controlaa electrical activity, shaqada wadnaha ayuu controlaya ama lagu ogaadaa. Electrical activitygaas ayaa lagu manage garaya ama lagula socda. Waa wuxuu ka dhigan yahay halka inagu aynu electricity markaynu ka hadlayno galvanometerka oo kale aynu u isticmaalayno. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo loo isticmaali karaa ultrasound scanners, scanka ultrasoundka ee uur ku jirto dhan lagu baaro. Isna waa another electronic device ay isticmaalaan qolyaha caafimaadku. Ultrasound scanners are used to evaluate, waxaa loo isticmaalaa evaluation fetal development, uur ku jirta dabcan, and they can be detected problems in the liver oo kale, kidneys oo kale, abdomen, uur ku jirta.
Waxyaabahaas oo dhan lagu ogaan kara. Ma aha in keliya pregnancy oo kale lagu tijaabiyo, laakiin waxaa laga hadlayaa gudaha jirka oo dhan wixii cillado ka jira in scankaasi lagu baari karayo. Waa mid ka mid a faa'iidooyinka electronicsku ay u leeyihiin in the field of medicine, xagga caafimaadka ay u leeyihiin. Way defense, waxaynu isticmaalnaa electronicska uga faa'iidaysanaa xagga defensiga, difaaca oo kale. Waxaa tusaale usoo qaadan kartaa raadeerkii oo kale. Waxaa tusaale usoo qaadan kartaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska. Waxaa laga yaabaa thousands of kilometers in diyaarad inta halkaa laga diro ay halkaa tagto, meel alla meeshay doonto ay duqeyn ka geysanayso with automatic control system, iyadoo laga maamulayo machines, computere laga hagayo. Taas waxaa la yidhahdaa drones. Raadeerkii oo kale waxa uu kuu sheegaya, raadeerka hadda waxaan u malaynaya inaan uga soo sheekeynay chapterka sound waveska oo form threega lagu qaato. Waa echo system buu ku shaqeeya dabcan, waxaana lagu controla, lagu manage gareeya xagga diyaaradihii oo kale. Haddii la ogaanayo xawaaraha ay ku soconayso, nooca shaygu uu yahay, directionku u soconayo, waxyaabaa lagu maamulayo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ay u isticmaalaan defensega xaggeeda. Faa'iidooyinka electronicsku ay noo leeyihiin. Industrial yaa isticmaala? Warshadaha waa kuwa ugu muhiimsan. Maanta caalamkan ku nool lahay waxaa la adeegsadaa, waxaa lagu tala jiraa in aspects kasta oo ka mida nolosha aadanaha lagu bedelo. Dabcan waxaanoo ka muuqanaya muuqaalka waa robot. Waxaa loo adeegsanayaa, wuxuu ka shaqaynayaa meherad dabcan, waiter oo kale. Meeshii aa qof ka dalban lahayd oo "Hebelow, half bariis kana" dhihi lahayd, waxaa kuu adeegaya waa maxay? Ya robotkaasi kuu adeegaya. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ay warshadaha iyo wax soo saarka uu ka gaaray xagga technolojiyadda laga gaaray. Maybe inaa maqashay, ardayow, Sophia robot waa artificial, waxaa la yidhahdo robot humanoid ah oo sida aadanoo kale loo ekeysiiyey, programyo badan lagu shubay. Dabcan waddan waddamada ka mid ahba xataa dhalasho siiyey oo aqoonsaday, shirar buu ka qayb galaa. Marka waxay ka mid tahay robots waxyaabaha la isticmaalo xagga field of industrialka horumarka laga gaaray. Marka waxaa loo isticmaalaa shaqaalihii meeshuu ka shaqayn lahaa in automatic machineskani ay shaqeeyaan. Waxaa kaloo la isticmaali karaa offices, banks and shops. Guryaha markaan ka hadlayno, xafiisyada markaynu ka hadlayno, bangiyada markaynu ka hadlayno, dukaamadii, waxaasoo dhan waxaa laga isticmaala. Tusaale kombiyuutaradii baynu isticmaalaynaa, tusaale waxaan isticmaalaynaa koobiyadii, printerskii baynu isticmaalaynaa, waxaynu isticmaalaynaa automatic machineskan lacagaha lagu xisaabinaynu isticmaalaynaa. Security systemka bankiga laftirkiisa wuxuu ku shaqaynayaa electronic control system ku shaqaynaya. Kuwaas oo dhan waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ay inoo leeyihiin electronicsku ay u leedahay nolosha aadanaha. Ardayow, haddii aad doonaysid inaad ogaatid faa'iidada ay leedahay electronic devices, sida aynu kugu soo gudbinayna casharada oo aynu isticmaalayno computerkii, projectorkii, aynu isticmaalayno waxaa la yidhaha hard diskigii, flashkii, cameradan hortayda taalla, dhammaan iyo aaladda adiguba aad iga dhegaysanaysid, waxay tusaale wanaagsan u tahay muhiimadda electronicsku ay u leeyihiin aadanaha. Mawduuca ka hadlaya faa'iidada ku jirta electronicsna halkaas ayaynu ku soo koobaynaa. Waxaynu qaadanaynaa qodobka semiconductors. Semiconductor device, dabcan electronic device kasta oo la sameeyo waxa uu based ku yahay wax uu ka samaysan yahay. Dabcan deviceka waxyaaba waxaan usoo qaybin jiray conductors, insulators iyo semiconductor. Soma semiconductor marka waxaa la yidhahdaa semiconductors are made up of substance, waxay ka samaysan yihiin walax with electrical property, taasoo astaanteeda koronto intermediate between ay u dhaxayso conductors and insulators. Maxay u dhaxaysaa? Conductoradii oo gudbiyayaashii ah iyo insulator oo ah ma gudbiya ama saaba aan waxba gudbinayn, labada ayay u dhaxaysa. Marka tusaale wanaagsan haddaynu usoo qaadano, exampleskiisa waxaa ka mid ah labada atom ee la yidhaahdo silicon iyo germanium. Silicon iyo germanium waa the best two examples. Waa labada shay oo ugu horeeya oo loo isticmaalo samaynta shay kasta, gaar ahaan siliconka weliba kusii horeeya. Shay kasta oo electronic device waxyaabaha loo isticmaalay basically ay ka samaysan yihiin, hadday noqonayso transistorski, hadday noqonayso diodeski, waxyaabahaas o dhan waxaa laga sameeyaa Labada atom ayaa laga hagaajiya. Haddaba maxaa loogu doortay? Sababta waxaan idhi waa semiconductors. Good. Waxay leeyihiin astaamihii birahana way leeyihiin, kuwii birmaahahana way leeyihiin, way udhexeeyaan, labada way udhexeeyaan. Marka waxaa fudud in lagu sameeyo waxyaaba la yihahdo, waxa la yihahdo, waxaa lagu samayn karayaa doping, barxid oo kale in lagu sameeyo, waxa lagu dari karayo resistancegiisa si loo yareeyo, ama waxa lagu dari karayo resistancegiisa si loo kordhiyo, hadba la manage garayn karayo macnaha. Waxaanu soo aragnay dhinaca kale haddaynu ka fiirino, waa atomyadan waxa la yidhahdaa tetravalent. Tetravalent macnaha outermost shellkooda maxaa ku jira? Yeah, four electrons. So marka waa tetravalent. Tetravalentigaas wuxuu u ogolaanayaa in ay aqbala noqdaan electron acceptor, inay iyagu aqbalaan, ama de waa hadday holes leeyihiin. Oo waxaa jirta dabcan xagga marka laga hadlayo conductivity-ga iyo waxyaaba marka laga hadlayo conductors, markaan idhaahno, waxaan leenahay waxay leeyihiin three layers, three layers. Saddexdaa lakab waxaa ka mida tusaale conduction band, waa gapka u dhexeeya. Halkan waxaa la yihahdo gapkan waxa lagu tan waxaa lagu magacaabayaa valence band. Valence band ayaan ku magacaabaynaa. Tan waxaan ku magacaabaynaa conduction band, kana conduction band baan ku magacaabaynaa. Halkan waxaa jirta marka lakab ama layer u dhexeeya, space u dhexeeya oo la yidhaahdo forbidden energy gap. Macnaha dee shaygan conductive ma noqonayo electronska ilaa halkan lagu dhaafiyo energy fara badan lagu dhaafiyo. Sida darteed waxaan leenahay waxay noqon karaan acceptorna way noqon karaan oo by holes markay iyagu leeyihiin positive ay tahay, ama waxay noqon karaan donors oo negative ay tahay, aan isticmaali karayn. Marka shayga marka laga hadlayo, marka conductorka marka laga hadlayo, waxaa isku xiran conductorska sababta ay u gudbiyaan, waxaa isku xiran conduction band iyo valence band oo energy uu ka tegayo ayaa isku xiran. Halka insulators marka laga hadlayo, conduction bandka oo ah bandka ka qayb qaadanaya conductivity ka qayb qaadanaya iyo valence bandkoodu uu aad u kala fog yahay, taana ay adag tahay in la buuxiyo gapkan aynu ku magacawnay forbidden energy gap. Macnaha meeshan tamar unbaa lagu dhaafi karaya. Marka conduction band uu halkan ku yahay, valence band inuu kan hoose yahay, waxaa adag in marka laga hadlayo insulators, marka laga hadlayo in halkan energy, in halkan electronku uu ka tallaabo amaba uu ka soo tallaabo. Waa by holes haddii uu yahay wuu soo gudbayaa, by electron haddii uu yahayna wuu ka tallaabaya, conduction bandka ayuu u gudbaya. Waxaa kaloo iyadana jirta semiconductorska markaynu u nimaadno, dabcan conduction gapkoodu intii hore waa uu ka yaryahay marka loo barbardhigo insulators. Halkana maxaan ku sheegnay? Conductors. Kan maxaan oranaynaa marka? Waxaa la yidhahdaa, waxay sheegtaa semiconductor uu udhexeeya semiconductor. Spacekan forbidden gapka lagu magacaabaya markaa maxuu dhahay? Uu yaryahay. Kan waxaa tira conduction band, kan waxaa tira valence band, so the space waa uu yaryahay. Waxaa lagu magacaabo marka waxay ogol yihiin doping in lagu sameeyo. Dabcan waxay la falgalaan atomyada kale ee la yidhahdo trivalent oo kale, sida boron oo kale waxay la falgeli karayaan. Waxa la yidhahdo silicontu waxay la falgelaysaa waxa la yidhahdo pentavalent, five electrons outermost shellka uu ku jiro, ama trivalent, five three electrons ay ku jiraan outermost shell. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa mawduucana haddii Allah awoodda la idmo exercisekan. Exerciseka waxaa ugu horeeya define electronics, inaad arday u qeexdid electronics. Waa tacriifinaysaa, definition keliya lagaa doonaya. Su-aasha labaad, state three electronic devices in your home. Saddex device oo electroniga gurigeena laga isticmaala ayaad sheegaysaa. Describe how electronic instruments are used in, sida electronic instrumentiga looga isticmaalo medical service, sports, ciyaaraha oo kale marka laga hadlayo, marka laga defensiga. Ugu dambeyn, list three electronic devices in the school. Waxaad tirisaa saddex ka mida electronic deviceska laga isticmaalo iskuulka, and how can they help for learning process, learning processkana sida inoo kaga caawiyaan. Waxaa kaloo la iska rabaa, what are semiconductors? State two examples of semiconductors. Salaamullaahi calaykum. Casharkeenuna halkaasuu ku dhan yahay.